Shimbirka Hudhudka ma ahayn kaliya makhluuq duula, wuxuu ahaa sirdoon si gaar u xariifa. Nabi Suleymaan calayhi salaam ayaa la yaabay maqnaanshihiisa, waayo wuxuu ogaa in Hudhudka yahay shimbir aan laga maarmin. Wuxuu u keenay war ka yimid boqoradda Saba oo rumaysay Alle kadib markii lagu wargeliyey xaqiiqda. Maanta Hudhudka waa xasuus diin iyo xikmad xambaarsan, tusaalena u ah muhiimadda warbaahinta, fahamka iyo daacadnimada. Ilaa maanta, Hudhudka waa shimbirka lagu xasuusto Qur'aanka, aqoon iyo qurux dabiici ah. Saaxiibayaal, halkani waa Maymaal Media, magaciiguna waa Maxamuud Rashiid. Muuqaalkeena maanta waxaan kaga hadli doonaa shimbirka la yiraahdo Hudhudka. Waa maxay sababta uu Hudhudka uga mid yahay shimbiraha Qur'aanka lagu sheegay? Mucjisooyinka uu leeyahay Hudhudka maxay yihiin? Haddaba adi ahaan maxaad ka og tahay qisada Hudhudkani? Maxaadna ka og tahay nolosha Hudhudka, qaabka uu u guursado iyo marxaladaha noloshiisa ee kala duwan? Muuqaalkeena ayaan uga hadli doonaa. Halkani waa Maymaal Media, magaciiguna waa Maxamuud Rashiid. Soo dhawaada saaxiibayaal, idilhaantiinba meel baad dunida joogtaan. Channelka hadaad ku cusub tahay, ha naga ilaawin inaad subscribe saarto. Mahadsanidin. Shimbirka la yiraahdo Hudhudka waa shimbir daacad ah oo guursada hal mar xitaa dhimashada xaaskiisa kadib. Waxaa cajiib ah sida uu guurka u dalbado. Wuxuu u dalbadaa guur isagoo soo bandhigaya caleemo, cayayaan ama tixiri afkiisa uu ku keenay. Wuxuu kala bixiyaa manidiisa, taasoo ah taaj aad u qurux badan. Raashin ayuu bixiyaa, waxa uuna u bixiyaa meher ahaan si uu uga farxiyo marwadiisa. Haddii ay afkeeda ku cunto, tani waxay la macno tahay waan ku aqbalay ee soo dhowow gacaliye. Kadib waxa uu u wadaa gurigii uu dhisay. Sida badan geedka fiidiisa ayuu ka dhisaa guryaha. Haddii ay aqbasho guriga, guurkaasi wuu hagaagay. Xaasku waxa ay dhashaa 5 ilaa 7 ukun ah. Kadib marka ay fiiqmaan, lamaanaha ayaa si isku mid ah u quudiya dhallaanka. Labka haddii uu helo meel cunto ah ama biyo ah, wuxuu ku qayliyaa xaaskiisa, yacni uu u yeeraa. Markaa cuntada uma dhowaado ilaa iyada kaga timaado mooyaane. Haddii ay maqan tahayna, waa uu soo duulaa isagoo raadinaya oo qaylinaya weliba. Haddii ay dhimatona, wuu duulaa mar kasta oo uu soo xasuusto isagoo qaylinaya, oo wuxuu aadaa meelihii ay ku wada duuli jireen. Wuuna qayliyaa amase dhawaaqaa isagoo xasuusanaya markaa waqtigoodu aad u qurxoonaa. Hudhudka wuxuu leeyahay dareen aan cid kale lahayn. Waxay dareentaa joogitaanka biyaha dhulka ama meesha biyaha kaga jiraan dhulka. Nabi Suleymaan calayhi salaam waxa uu u isticmaali jiray hage si uu u baaro meelaha ay biyuhu kaga jiraan dhulka guntiisa. Haddii uu meel u tilmaamo Hudhudku, Nabi Suleymaan calayhi salaam wuxuu amri jiray jinka inay qodaan halkaasi. Markay qodaanna waxay ka heli jireen biyo. Mid ka mid ah magacyadiisa casriga ah waa injineerka biyaha. Sidoo kale Hudhudka wuxuu awoodaa inuu jaro masaafo aad u dheer oo gaaraysa 1000 kilomitir, asigoo wax daal ah, oon ah iyo gaajo intaba ay qaban. Sidoo kale waa mid u kala gudbi karaa laba waddan, taasina waxaa markhaati nooga ah Qur'aanka oo lagu sheegay inuu ka soo safray Falastiin, kadibna uu tagay Saba oo Yemen ku taala, isagoo mar ka mid ah ciidankii Nabi Suleymaan calayhi salaam. Waxaa la arkay xaalado badan isagoo dhegeysanaya, sidoo kale aanan qaylinaynin inta lagu guda jiro dhawaaqa salaada, ducada iyo akhrinta Qur'aanka Kariimka ah. Nabigeena sala Allahu calayhi wasalam wuxuu reebay in la dilo, maxaa yeelay waxaa ku jira Siro uu Alle un oo keliya u ogyahay. Haddaad nala soo gaartay dhammaadka, waxay naga ilaawin subscribe inaad saarto channelkeena. Mahadsanidin saaxiibayaal, idil ahaantiinba meel bay dunida ka joogtaan. Halkani waa Maymaal Media, anigana waxaan ahay saaxiibkiin Maxamuud Rashiid. Salaamullaahi calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Haddii aad jeceshahay qisooyin noocan oo kale ah oo diini iyo taariikh iskugu jira, haddii aan soo diyaarino, qaybta faallada inooga reeb qisadee ayaan ku xijinaa qisada maanta. Aada u mahadsantihiin.